Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Haramcad oo na hogaaminaya taliye ku-xigeenka ciidanka Haramcad, ay ku qaadeen guriga wasiir Khadiija Al-Makhzuumi oo ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Sidoo kale Khadiija Al-Makhzuumi waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Weerarkan waxaa la sheegay inuu qorshuhu ahaa in laga soo saaro gurigaasi gaari cabdibila ah oo ku buufsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya oo wasiiraddu ay isticmaalaysay, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Ciidamadii guriga weeraray ayaa la sheegay inay soo kaxaysteen gaarigii cabdibilaha ee guriga yiilay, iyaga oo sidoo kale horey usoo kaxaystay oo xiray afar askari oo ciidamada ilaalada u ahaa wasiirka, kuwaas oo markii hore ciidamada isqabteen ka hor intii aanay ciidamadu gaariga cabdibilaha aanay soo wadan iyo askartaasi. Waxaa la sheegay in amarka oo haysteen askartan uu ka yimid madaxda sarsare ee qaranka iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed intaba, waxaana uu amarkan daaran yahay amaro hore oo muddooyinkan soo baxayay, kuwaas oo guryo ay deganaayeen saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan, baabuur ay lahaayeen intaba looga qaada. Waxaa la sheegay in howlgalkan uu dhacay maalinimadii shalay. Wasiiradda oo tallaabadan aad iyo aad uga carootay ayaa la sheegay inay la hadashay madaxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska, iyada oo weydiisay sababta iyada oo wasiir iyo xildhibaan ah xasaanad le gurigeeda loogu soo weeraray oo askartii iyada ilaalada u ahayd lagu xiray. Laakiin saraakiisha ayaa sheegay markaasi wixii ka dambeeyey in arrintan baaris lagu samayn doono, guddina ay u saareen, islamarkaana guddigaasi laga warsugo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Wasiir Khadiija Al-Makhzuumi sidoo kalena waxaa la xasuustaa ama la wada og yahay inay sidoo kale tahay xaaska Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiirkii hore ee amniga qaranka, kaas oo 2 maalmood ka hor uun ku biiray xisbiga ay wada dhisteen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii xisbigaasi ku midoobay. Lama oga inay arrimahan ee arrimo siyaasadeed ay ku lug leeyihiin, laakiin Khadiija Al-Makhzuumi keliya kuma koobno xubnaha gurigooda lagu weeraray ee baabuurta laga qaatay, laakiin saraakiil ciidamada ka tirsan ayaa horey baabuurta ay wateen looga qaada. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoogga saarayso sidii amniga caasimadda kor loogu qaadi lahaa, lagana hortegi lahaa wax kasta oo qalqal abuuri kara, isla markaana caasimadda sababi kara in falal amni darro ay ka dhacaan. Ilo xog ogaal ah oo aad ugu dhow wasiirka ayaa xaqiijinaya in wasiirku aysan weli go'aansan inay la hadasho warbaahinta, laakiin arrintan ay sababi karto inay warbaahinta kasoo muuqato iyadoo faahfaahinaysa dhacdadan sida ay u dhacday iyo wax suurtagalka ah haddii aan la helin xal degdeg ah oo arrimahan la xiriira.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay socdaan dadaallo dhinacyo kala duwan oo dowladda ah oo ay ku xalinayaan arrintan, islamarkaana hoos loogu dhigayo xiisadda ka dhalatay weerarka lagu qaaday guriga wasiir Khadiija Al-Makhzuumi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore ku celcelisay inaan marnaba la aqbalin in baabuurta dowladda lagu dhex wato magaalada caasimadda, iyadoo ay wadayaan mas-uuliyiin dowladeed iyo kuwa mucaarada intaba, waxaana ay tallaabadan ku sheegeen mid looga hortegayo qalqal amni inuu ka dhaco caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordha arrimahan iyo sida ay uga falceliso wasiir Khadiija Al-Makhzuumi, iyo haddii guddigan loo xil saaraba ay keenaan jawaab cad oo ku saabsan kiiskan sida uu u dhacay. Laakiin waxaa xusid mudan oo muuqaalo xitaa kaamirooyinka ku xirnaa guriga wasiirka ay muujinayaan askarta oo guriga xitaa ka baaraya qeybta kore ee guriga ay deganeed wasiir Khadiija Al-Makhzuumi, kaas oo ku yaalo halka loo yaqaano Jayga oo aad ugu dhow elaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wixii soo kordha waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee.
Ee helo xogtan, idinkuna isha ku haya boggeyga Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.